Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad ii salaamayaa meel waloo joogtaanba. Raallahaada khadkaa xooga yara go'ay. Dib baan u bilaabayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahdaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa allahu alcadiim. Way maqlaysaa maa filaya? Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oon dul istaago. Habeenada ismaynu arag, kolley iska mashquul baan ahaa. Waad wada salaamayaa. Fadlan muuqaalkan marka hore like saar, siina share garee intaanan hawsha bilaabin. Isoo wada gaadha. Hal mar warbixin baan idin siinayaa si aan hal mar u sheego oon magaransaayay aanay mar labaad igu soo celin. Intaa waad ka codsanaya. Waa mahadsantihiin asxaabta halka iga salaamaysa dhammaantiin. Soo wada dhowaada, rag iyo dumarba waad salaamaya. Waay, bal aan ku horeeyo xaggaa iyo Somaliland. Waxaa Somaliland ka jira loolan adag oo loogu tartamayo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana meeshaas ku hirdiyi doona xisbiyada mucaaradka, xisbiga Waddani iyo UCID oo garab ah iyo xisbiga Kulmiye. Waaya, xisbiga Kulmiye waxay wataan odaygii 80 jirka ahaa ee Faratoon. Faratoon waa ogtiinoo dee deegaanadaas say Dhulbahanta sheegeen ma matelo oo dee ma garanaysaay deegaanadaas waxba dee ka tari maayo se loo nimankaasu dee khaatimay la baxeen oo waabay sheegeen bayigu inaan Faratoon aan la dooran bay sheegeen. Waay, laakiin Faratoon waxaa wata, waxa uu shirguddoon u noqon doonaa beesha Habar. Faratoon waa nin beeshaas Habar Awala. Raallahada balniyo hal mar baan WhatsAppka iska tu. Waay, markaa odayga Faratoon waxaa wata beesha Habar Awal baa wadata. Muusaa raba markaa Faratoon inuu ku shaqaysto, ilan cid ma matelo dee, Laascaanood ma tegi karo, meelna dee kama tirsanaa. Markaa Faratoon cid baa wadata oo loogi. Xagganna waxaa la watay markii hore ninka Xaamid Jibriil la yidhaahdo oo Samaroon ahaabaa la watay, laakiin isaga laftiisu saacadihii dambe waxaa la soo sheegayaa inuu magaranaysaayey arrintaa ka gacan taagtay. Cali Xaamid Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, shirguddoonka uu ku jiraa wuxuunbaa ka sarreeyay guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa guddoomiyaha labaad weeyaan. Waxaanu ka soo baxay sida caadiga ah xisbiga UCID, waxaanu u fadhiyey xisbiga UCID booskaas. Maadaama uu xisbiga UCID ka soo baxay, horta guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka maqan yahay xisbiga Waddani. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa sharci waxaa xaq u lahaa oo uu dee maadaama labada xisbi ay kala qaybsadeen, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha labaad iyo guddoomiyaha iyo shirguddoonka. Shirguddoonku horta waa boos xisbiga Waddani iska leeyahay weeyaan. Horta intaas dadkaan u sheegaya aan fahansanayn. Shirguddoonka Cabdirasaaq Khaliif baa la doortay, waxaanu ka tirsanaa xisbiga Waddani oo golihiisa dhexe iyo golaha fulinta uu ku jiray. Isagii markaa waa tegey booskan. Markaa iminka la isku haysto horta xisbiga Waddani waa booskiisi weeyaan ee Muuse uu rabo inuu gowraco oo kolba meel ula ordo, waa booskii xisbiga Waddani weeyaan. Waaye, haddaba waxaa jirta nin kale, ma garanaysaay, Cali Xaamid Jibriil isagaa la watay oo waxaa la rabay booska guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad in laga soo kaxeeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo. Labada xisbiba saasay ku wateen. Kadibna adigu ninkii waa baqday xoogay, sidaan dareemayo malaa wuxuu yidhi aqlabiyaddii waxbuu malaa waxbuu isu gegeeyey. Adigu ninkaas waa shakiyey. Ninkaa isagii waa markii hore waa gudbiyey oo waraaqihiisii wixiisoo dhan waa gudbiyey, laakiin markii dambe sheekadii ciyaar ciyaar buu ka dhigay oo wuxuu noqday sheekadii wax iska noqotay waa prank buu yidhi, waa prank, prankan matelaya buu yidhi. Ninkii dhammaayaanu wadanay waa prank buu ku leeyay, wixii oo dhanba prankay noqdeen. Riyaa Ilaahay yaqaana siyaasadda Somaliland waxaan ku nacay waxa weeye qof ma garanaysaayey ideology ama principle leh ma jiraba. Nin walba siduu doon u dhaqmaya. Waa siyaasad gebigeedaba hoolaya. Qofkaad maanta o dhan ku tabcaysun baa wax iska odhanaya un waxaan wadayo prank bahay pranko. Markaa sheekadii ina Xaamid Jibriil Ilaa maanta wuxuu lahaa, anugu nin baqda ma yihi, anigu waan gelayaa doorashada, anugu saan samaynaya. Saacadihii ugu dambeeyey, iminka waqtiga aad la hadlayo, ayuu gacmaha taagtay. Waxaanuu yidhi, anigu arrintaa kuma jiro oo waxaan seegayaa buu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad, booskaygaasaan seegayaa buu yidhi. Cali Xaamid Jibriilo, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Dee anigu nin ragaan ku moodayo tartami kara, laakiin mar haddaabaad saa u jilicsan tahay, dee naf ma lihid niyo, naf ma lihid. Nin wax kala saari karayo oo dee guddoomiye noqon karayaan ku moodayey, laakiin laba qofba ma kala saaraysid. Mabase laba qof xataa isleeyay golaha baarlamaanka ma ku kala saari kartid, runta uma kala sheegi kartid. War hebel waad qaldanta fadhiiso, hebel waad saxanta ma odhan kartid. Ninkaa isagii ee beesha Samaroon ka soo jeeday sidaasuu nagu noqday. Waaya, haddaba booskii iminka yaa xisbiyada mucaaradka yaa u matelaya booska xisbiga Waddani? Maadaama booska lahaa, waxay siiyeen xisbiga UCID bay siiyeen oo yidhaahdeen kaalaya booskan gala. Waxaa loo yeedhay, ma garanaysaa, Maxamed Khadar Daahir Carare, ninkaasoo Ilaahu naxariistee uu Khadar Carare dhalay oo siyaasi weyn ahaa, wiilkiisii oo iminkana Maxamed Khadar oo ah isaguna, ma garanaysaa, ragga ugu firfircoon dhalinyarada baarlamaanka ku jirta ayaa Ciro u yeedhay. Waxaana lagu yidhi booskaas adiga ayaa mucaaradka u tartamaya oo, ma garanaysaa, booska adigaa matelaya. Waayahay, waa si wanaagsan, si wanaagsan bay horta sameeyeen. Laakiin booskan horta, booskan marka sharci ahaan la eego, inkastoo Sool ay tagtay, haddana dadku qaar waxay leeyihiin booskan Dhulbahanta ku wanaagsan yahay, iyagoo inaga tegey, haddana Dhulbahanta ayaa booskan iskale. Hadduu Dhulbahanta yeelan waayana, Samaroon baa iskale. Labada qol dadka qaar baa rayi saasa qaba. Waayo, qaarna waxay leeyihiin war booskan Isaaqba ma lahaba, wax Isaaq la yidhaa oo booskan hadday imaadaan iyo haddii kaleba waxba kusoo kordhin maayaan. Somalilandna waxay noqonaysaa beesha dhexoo qura, iyaan la gowracin. Labada qolo way jiraan. Qolo kalena waxay leeyihiin, mucaaradkuna waxay taagan yihiin booskani waa boos xisbiga Waddani buu ahaa, qof mucaaradkaa baan geynaynaa, annagu Faratoon ma wadano, Muuse ayaa wata, berrina wuu nala dagaalamaya oo dagaalka golaha baarlamaanka dee wuu nagu soo qaadaya. Marka waxa weeye, mar hadduu dee berri nala dagaalamayo oo dee wuxuu doono saxiixayo, shaqadu doonana samaynayo, sida guddoomiye baarlamaanka aan u noqonno, waxa weeye waa inaan ninkan Maxamed Khadar geynaa oo uu isagu guddoomiye baarlamaanka noqdaa. Dhulbahantana haddii hadhow haddii laysla hadlo, lays afgartana waa okay, haddii kalena dee si ay ku tegeen bay ku maqnaanayan. Dadka qaar baa saa qaba, waana majority-ga saa dadka qabaa. Mucaaradku saasay u qabaan. Booskan waxay la rabaan inay mucaaradka keenaan ninkaas Maxamed Khadar ay keenaan. Waaye, Maxamed Khadar horta wuu dhaamayaa ina Xaamid Jibriilkan iyo horta wuu dhaamaya, waan ogahay. Odayaashan maca Faratoon laftiisa wuu dhaamaya, laakiin Faratoon siyaasad ahaan bay xisbiga Kulmiya u wataan. Waxay leeyihiin Dhulbahante ma danaynayaan oo Dhulbahante waa ku habeen walba madaafiicda ku garaacaya. Dhulbahante u danayn maayaan horta Kulmiye, habeen walba waa kuwan magaalada garaacaya, laakiin waa siyaasad siyaasad lagu gowracayo wey, siyaasad siyaasad loogu gowracayo iyo reer loo jeedo iyo reer la iska eryanayo. Reer baa meesha laga eryanayo, meesha wax kale maaha. Reerka Garxajis la yidhaahdo ayaa horta waxaan oo dhan loo samaystay, walaa Faratoon walaa waxan. Reer baa la rabaa in la bireeyo. Reer kaloo halkana, reer halkanoo iyaguna afar kurtinina, waxaad moodaa reerkan Habar Awal aynu haysanno, reer baa ka soo horreeya horta, reer halkanaa ka soo horreeya. Anugu reerkan macnahooda waan fahmi lahay. Madaxweyne ma rabaan, guddoomiye baarlamaan iyagu ma rabaan oo uma sharaxna, qof may keensan, ma garanaysaa, oo dee xisbigoodii waa laga qaaday oo waa kaa dee Muuse ka qaaday. Haddana Muusun bay saa ugu hoos jiraanoo annaga inay habeen walba nala dagaalamaan oo dagaal munaafaqadda weliba ragga soo abaabula, odayga Saleemaan Gaal la leeyahay, odayga ina Kaahin la leeyahay, cuqdad waxa waa ciilqabayaal weynaado weyn kuwaas. Waxay si toosa ula dagaalamayaan beesha Garxajis inay meesha saameyn ku yeelato. Xataa nin Samaro inay keenaan bay diidayaan, nin Dhulbahantoo kale inay keenaan bay diidayaan. Waa odayaasha waaweyn, macnaha waa bahal fogaatay, ciilqabayaal waaweynaado weyn. Marka waxa weeye, iyagu guddoomiye uma sharaxna, laakiin waa la degaynaa weyn. Wixii meesha la keeno reerkaasaba waa lala degayaa, aakhiraan u diraynaa. Ma fahamta? Dagaal toosa iyo mid direct, mid indirect intaba way kula jiraan reerkaas. Challenge aan la garanayn iyaga cid challenge kula jirtaa ma jirto.
Habeen walba challenge bay kula jiraan reerkaas Garxajis la leeyahay oo isaa u eryanayaan. Bal iyagu maxay doonayaan? Ukaas wax allihi waxay doonayaan ma jiro. Xisbi ma laha, xuquuq ma laha, laakiin qofkii wax raba ayaan laguha qabanaya weyn. Anu ma garanayo waxaan da ay wadaan, ma garanayo. Waan dareemayay Faysal Caraabo soo qorayey xildhibaanadii xisbiga UCID wixii beesha ahaa waxay raaceen Kulmiye. Mar dhow Faysal soo qorayey. Waxaan dadkana laysuma hadlayn karo. Hadda xisbigii dhammaay Waddani baa la siiyo, Xirsi, nin Xirsi la baa loo dhiibay. Haddana xisbigii iyo siyaasadiisii iyo wixiisii bay la dagaalamayaan. Xisbiga Kulmiye imika wax alliya wax ka yihi ma jirto, waa loo dhiibaya un baa leeyahay, waa mustaqbal. Muusena isagaa isku haya murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga, isagaa labadaas baa. Iyaguna waxay ka jecel yihiin adigu Muuse inay askar u noqdaan. Waa dad jeclaaday inay Muuse askar u noqdaan, iyaga sida eyga la adeegsado, iyaga qabadaasun la guro, iyagu ay u taagnaadaan inay dad kale lagu diro un bay u taagan yihiin. Ma fahamte? Reerkan ma kondhob baan waan fahmi lahay waxay yihiin, waxay alliyi waxay yihiin baan garan lahay. Iyo meeshay dagaalkoodu ma dhammaado, dagaalkoodu meelun buu ku jahaysan yahay iyo Muuse inuu adeegsado. Marka waxa weeye waxaan baarlamaankan iyo sheekadan horta wax soconaya maaha. Waa in dagaalka la galaa. Anu wax kaloo soo jeedinaya caawa ma jirto, walaa baarlamaan walaa hebel kaloo loo codaynayo, waxba kama soconayaan. Ma fahamte? Waan dareensanay waxa soo baxayana, anigu si wanaagsan baan u garanaya. Waxa berri meeshaa ka soo baxayana iyo qofka la keensanaya meesha waa la garanaya, waa la ogyahay. Xildhibaanada caawa o dhan lacagta la siinayey ee sidaa loo eriyanayey ee magaranaysaayey la isku shushubtay, golaha baarlamaanku waa 82, waa 82 xildhibaan weyn ayaa golaha baarlamaanka fadhiya. 82-ka xildhibaan qof hadduu helo 43 xildhibaan waa majority, ma garat? Oo 41 adiguna hesho, saasuu majority ku yahay, isaga iyagaa helayay. Ma fahamti? De markaa haddiiba caawa meelaha qaar laga sheegayo 49 oo la leeyahay 49 baa ay nimankaasu hayaan, oo wixii beeshaasina way raaceen, awalkii way raaceen, kuwaas marka hore way raacayeen, kuwii kale way raaceen, Samaroontii qayb ka mid a iyaga laftooda waxaan wada. Marka waxa weeye meeshaas haddii dee 44 macaaday helaan, dee iyagaa helaya. Innaguna waxa weeye dee ilaa hadda siyaasad la furfuray oo dad magaranaysaayay loobin badanoo la sameeyey ma arkayo. Marka Maxamed Khadar ma ciyaartun baa lagu qurxinaya markaa? Dee anugu garan maaye, xildhibaanada xaggee uga keenaysaa? Haddaa macaa dhowr iyo soddon, 37 xildhibaan haddaa haysataan ama 40 haysataan, oo nimankana ay 42 haystaan, ila waa waxa weye waa 82. Haddii qola 40 hesho, kuwa kalena 42 helaan, saasay ku badiyeen. Ma fahamti? Waa majority weyn haddii hal cod lagu dheeriyo. Ma fahamti? Marka waxa weeye new meeshan waxaan way isgaashaan buraysteen. Reerkan reerka daba ordayena ee reerbaa reerkii ka soo horreeya, reer shurunshuura ayaa ka soo horreeya Muusahan ays haysanno. Reer baa saa uga soo horreeya oo aad moodaysaa kondhob kondhob dhalay oo ku dhex jira dadka. Ma fahamti? Reerkaa kale in madaxa la jabiyo weyn. Muuseba kuwaasaa ka daranba. Dulmigay u hiilinayaan, xaqdarraday u hiilinayaan, isma qabtaan. Waa Saleebangaal, waa ina Kaahin, waa balaayo o dhan, waa Siiraanyaa xanuunsanaya. Waxaasoo miidhan baa intay shiraan bay waxay leeyihiin sidaa aynu samayno, aynu qoladaa dhulka la goyno, aynu qoladaa aakhira ka dirno. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, in badan baa la dul qaatay. Waxa weeye miciyo abeeso hoostay ka xidhiseen, waa run. Waxa weeye dadkani ma garanaysaay, abeeso dhul eekaan bay kugu dishaa bay Soomaalida tiraa. Abeeso dhul eekaan. Horta nimankana way iska warhayaan, politically way iska warhayaan. Marka waxa weeye Maxamed Khadar ha la taageero oo bal ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ha la saaro, laakiin cod bal caadi ugu raadiyo bareeraha kale een labadaa reer ahayn. Reerkaas horta reerkaas ayaa Ilaahay waalay, reerba reer baa Ilaahay waalay, ma garata? Reerkaa Muuse, beesha Muuse, reer baa Ilaahay waalay oo askar caadiya u yihi, askar caadiya yihiin, junuudullah ya waa jund. Waxaad moodaa ciidamadii Ilaahay halkaa u taagan, malaa'ig baad moodaa. Yani malaa'ig kuma masalayno, laakiin waa dad aad mooddo siday dadkaa u adeecsan yihiin inay magaranaysaay jundin yihiin, ciidan ay u yihiin baad moodaa. Iyagoo han ma laha, madaxweyne ma raadinayaan, guddoomiye baarlamaan xataa ma raadinayaan. Haddana waxaa qaylo ka dhacaysa meel walba iyo meel walba iyagaa ka hadlaya, meel walba iyagaa shir ku jira. Waxaad moodaa Guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya inuu iyaga yahayba ayaad moodaa. Waxaasoo dhanna wax kama aha, waa ku xumayn iyo reer fogeyn iyo reer hebel la dagaalama, reer hebel yaanay meesha imanin, la googo'a. Xisbigii Kulmi, xisbigii Waddanina waa lagu wareejiyey. Ninkan Xirsina wax alliya wax codu hayaa ma jirto, ma fahamti? Odaygan Xirsi maca Waddani ku jiraana xataa wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan la leeyahay xisbiyadii uu ka dareersanayaa, mucaaradka ka dareersanaya waa ina Xaashi, ina Xaashiyoon ilaa hadda aan xisbiba ahayn oo weli urura ayaa waxa weeye reerkiisii buu la hadlay, dhegtuu saaray, wuxuu leeyahay: "Ka soo bax, waa reer hebele, ka soo bax, ka soo bax, kaalay, ma garanaysaa, Kulmiye gal, reerkan waa lala degaya, reerka aan la gogo'no." Macnaha waxay isku raacsan yihiin in reer lala gogo ay isku raacsan yihiin. Waa inan gumeednimo ka weyn ma jirto, inan gumeednimo ka weyn ma jirto, soo maad garan? Waana waxaa wada waa Saleebaan Gaal, odayga intaa 84 jir weyn, Khaatumo xumu ku dhimanaya odaygaas. Munaafaqad inuu ka shaqeeyo ma ahaani, weligii khayr kama shaqeeyo. Cali Guri baan la yaabi jiray markuu yidhaahdo waa waslad xaaraana oo ummadda ku dhex jirta odhan jiray, waslad xaaraan ku sheegi jiray Cali Guri. Waa run. Ninkaasaa waxaa afuufaya ciilqabe, ciilqaba dhalay weyn. Wuxuu ka shaqaynayaa in reeruun ilaa qiyaamaha, ma garanaysaay, lala dego, xildhibaanada la iibsado, ma fahamti? In Xaashigan macaasaga ku odhanaya ka soo saar UCID, ka soo saar, ma fahamti? Meesha markaa dee waxa weeye way waaratay, meesha beelay noqotay. Wax xisbi xataa qof walba xisbigu matelaya wuu ka baxaya qabiil ahaan. Markaa waxa weeye xisbigu waxay ahayd dadka, ma garanaysaa, ee xisbiga UCID ka soo baxay ama Waddani ka soo baxay, qofka ka baxa waa inay beddeshaan buu sharcigu ahaa. Xeer number 14 kan la samaystay laftiisa, shirqool number 14, qofkii xisbigu doono ayuu dee u codaynayaa, xataa xisbigii kama saari kartid. Xataa guddoomiyaha xisbiyadu awood ma laha ay yidhaahdaan qofkan xisbigaygu ka tirsanaa, maadaamuu naga codaynayo oo boolisigii xisbiga aanu ku shaqaynayn. Ilaan booliska xisbiga lagaa soo dartay waa inaad boolisigiisa ku shaqaysaa. Xisbigana muxuu qabaa? Shuruucdiisa, rules and regulationskiisa waa inaad, you have to practice, waa inaad dee magarasa dabaqdaa. Maaha inaad xisbiga doonto u codaynaysa maaha. Xisbi baa meesha ku keensaday, xisbi baad ka soo baxday. Waayo saddex xisbi waxaa loo sameeyey inay dadku ka soo baxaan, 10kii sanana mar baa la furaa. Marka sababta xisbiyada loo samaystay, multi political party loo samaystay, waxa weeye saddexdan xisbi waa ina siyaasadda aad ka soo gashaa, jaranjaradii laga gelay weyn. Laakiin waxaan ka baxayaa xilligan doono, xilligan doono odaybaa ii yeedhaya odhanaya qoladaas ka soo baxo, kaalay hebel u coday. Dhulbahante loo danaynayaana ma jirto, waayo Dhulbahante wataa habeen walba la garaacayo, Dhulbahantaan codka siinayna, Somaliland baa la kala jaraya, wax noocaas ile waa been, waxaas waxba kama jiraan, waa munaafiqiin weyn. Dad bay u jeedaan, dad bay rabaan inay la googo'aan, waxaasoo dhan waa la fahmayaa. Waxaan idiin sheegaya intaanan qodobka labaad gelin, war meeshan wax doorasho oo ka suurto gelaysaa ma jirto. Tii ururadaba waa taa ilaa hadda la leeyahay waa la furay. Waxaan dhalinyarada u sheegayaa, ma garanaysaa, halganka qorigiina qof walba qorigaaga soo dhaweyso. Waxaan ha dhegaysanin baarlamaan baa la dooranayaa iyo hebel baa la dooranayaa iyo waxaan waxba adeer dhegaysanina. Waxaan waa la tashaday, berrina Faratoon baa soo bixi doona, waad arki doontaan, ma fahamti? Siyaasadda inaad fahantaan isku daya, ma fahamti? Waayo de waan halkaasaan ka arkaya anigu inuu Faratoon berri soo baxaya. Dee xisbiyada mucaaradkana dee saasaa lagu defeat gareeyo, saasaa lagu jabiyey, ma garata? Siyaasad baa lala ciyaaray, shax baa lala ciyaaray, ma fahamti? Waa Xaamid Jibriil ayaaba fahmayba in kursigiisa uu waayey, waana sababta uu dee isu casilay, uu dee ilaa maanta waa kii lahaa waan tartamayaa. Maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Soo may ahayn intan Garxajiska meesha ku jirta iyo Samaroon inay iskaashadaan oo ay, ma garanaysaa, dee ninkaa guddoomiye baarlamaan ka dhigaan? Soo ma ahayn? Isagiiba wuxuu yidhi waa iska tegaya. Weliba waxaan ka shakisanaya anugu ninkaas ya jileeciisaan dareemayaa inuu berri Faratoon u codaynaya baan u malaynaya anugu. Bal iga qora arrintaas. Berri ilaa waa berri waynu gaari doonaa, waad arki doontaa isagoo Faratoon gacanta u taagaya. Dadkana mabda ma laha, principle ma laha, wax ay xaqiijinayaan ma jirto, siyaasad waxba kama yaqaanaan, waa zero weyn, they are nothing, waxba maaha. Qabyaalad buu meesha berri isaga laftiisa in loo yeedhan maya, caawa madaxtooyada lagu yeedhay, ma fahamta? Dee nin, ma garanaysaay, haysta xukunkii meesha, kaa lacag badan, kaa laaluush badan, lacagtii dowladda isticmaalaya, adeer dee lama challenge garayn karno. Challenge-geenu waa dagaal, waxaan dagaal ahayn kuma challenge garayn karno. Meeshanna Faratoon baa soo baxaya, ma garat?
Maxamed Khadar baan jeclaan lahaa inuu soo baxayo, laakiin dema soo baxayo, waayo xildhibaanada ku filan ma haysto. Runtaa la doonayay. Meeshan lacag baa la qaatay, kuwii Samaroon baa la iibsaday, reerihii kale la xidxitay. Waxa weeye dee adeer, meeshan reer quri ma soo saari kara waxa ninkan ma geyn karaan baarlamaanka. Baarlamaanka ninkan ma geyn karaan guddoomiye haddii runta la doonayo. Muuse Hooley waxaan uu ka shaqaynayaa waa sidii aad meeshan ugu jabi lahayd weeyaan, wax kale maaha. Kursigaasna xisbigaas xisbiyada mucaaradkaas ka lahaa markii hore, kursigii baarlamaankana waa la dhaafiyey, meel walbana aakhiri adduunna waa la seejiyey. Dagaalun baa reerkan u furan. Haddaad dagaalamaysaan wax walba waa haysataanay. Sanadkan maanta ah sanad aad ka hub badantihin, ka dhaqaale badantihin ma jirto. 1994 ba waa dagaalanteen. Waxaa ku baaqayaa mar dambe laysdugsan maayo. Meesha waa inay 10,000 iyo 10,000, waa in 10,000 meeshan ay ku dhimataa. Anigo Muuse Hole reerkiisa 10,000 waa in dhigta dhiigga loo daraa. Codku waa caadi baan filaya. War codkaygu caadi maaha miya? Ikaadiya, codku caadi maaha miya? Waxaan idiin sheegaya dhalinyaray, sheekadan baarlamaanka anugu inaan ka sheekeeyo xataa ma rabo, waayo waxa meesha ka soo socdaan garanaya. Odaygan Faratoonna kolley berri baa la keeni doonaa meesha. Dhulbahantana ma matelo, annagaa saas leh. Nimankaasi way goosteen, Khaatumaa la yidhaahdaa, laakiin waa nin uu Muuse ku shaqaysanayo wey. Waa Muuse ayaa ku shaqaysanaya, ku adeeganaya. Reer buu iminka waxaa la rabaa in liiska Habar Awal lagu daro. Muuse reerkiisu baarlamaanka haystaan, halkan kala joogaan. Annagii kolba la yidhaahdo Dhulbahanta magaranaysaa la qancinaya. Yaa Dhulbahanta miyagaa raba booskan? Waa Dhulbahantu miyaa rabtaan booskan? Miyaa ninkan miyaa taageersanti? Bal soo qora oo kun daawanaya Dhulbahanti. Dhulbahantana laga sheekaynaya maqaar maqanoo qaarad kala jooga miya? Waa kuwaas maya bay yidhahdeen. Faratoon ciduu matelaa ma jirto, ciduu matelayaa ma jirto. Muuse ayuu matelayaa. Muuse Hooley ayuu uga shaqaynayaa. Suuliga ayuu biyaha dhigaya suuliga, ma fahamta? Waxaana lagu gowracayaa raggii mucaaradkee meesha hadli lahaa ee nimankaa aakhira u diri lahaa ee lagu gowracaya. Markaa waa inay qoriga qaadataan dhalinyaroy. Anigu waxaan idiin sheegaya, baarlamaanna ma aqaano, kursi wax ka soo baxayaana ma jiraan. Odaygaas baa la soo celinayaa Faratoon la leeyahay. 82-kii xildhibaanna iminka dhowr baan la hadlay, dad Hargeysa joogaan la hadlay, soo mad garan. Caawadaasaa la shaqaysanayaa. Faysal Cawraabara waabu cararay oo isagu waabu fahmay shaxda, ma garatay? Faysal waa fahmay, waa iska duulay. Mar haddaad aragto Faysal oo meelaha duulduulaya, waa xaaj xaaladdu baraka ma leh, ma fahamta? Nimankii xisbiga UCID ku jirayna reer ahaan baa lagu dareersaday, ma garata? Reer hebel baan isku nahay, kurtun baan isku nahay, kurtun kurtun dhalay baan isku nahay, kaalaya ka soo baxa aa laga soo saaray. Saleebaan, odaygaa Saleebaan laleeyay bakoorada sitaa ayaa ka adeejiyey, Inakaahin baa ka adeejiyey. Waa loo badheeray dadkan inay badheedhaanna ilaa hadda way diidayn. War waa laydin badheeray, wax kaloo meesha yaalaana ma jiraan. Berri Dhulbahantana wanaag looma hayo, waa la ogyahay. Waaba dee magaranaysaa, habeen walba madaafiic baa lagu garaacayaa. Faratoonna dan kale lagama lahee, si kondhob ahaan baa la rabaa in loo isticmaalo. Kondhob ahaan ayaa la rabaa in loo isticmaalo, in dadka madaxa lagu garaaco oo Dhulbahante saasaa la rabaa, dadka in lagu garaaco baa la rabaa ninkan odayga intaa leg. Marka waxa weeye waa in gala dagaalka toos, waa in dagaalka loo galaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Meeshan marka laysku baaba'o ee laysku aakhiro seego ee reerka meesha laga saaro, qori by force, by force baa lagaga saaraya, by sword baa laga saaraya. Muuse waxa ma garanaysaa taxun buu ku la yaqaanaa, tanaasul ma yaqaano, xabad buu yaqaana, wax kale ma yaqaano, ma garanta? Kalba kal xishooda ma laha, kal baqduu leeyahay ninkaas. Marka waxa weeye kondhabyadan reerkan afarta kurtina waxaan leeyahay, kurtinow horta idinka waa la iska shaqaysan doonaa, waa la iska shaqaynaya. Waayo Muuse soo hor ordaysaa. Muuse waxaad moodaa inay naagooyin baad moodaa. Muuse hebel baa la saaraya, qaar baa kula dooda, waxay ku leeyihin haddii dee Faratoon la dooran waayo, ma garanaysa, waxaasaa dhacaya, Somaliland qurabay saaq bay noqonaysaa. Waxaas ay ka hadlayaan waa munaafaqad, waa beentooda. Faratoon iyo Dhulbahanto danu ma ahe, habeen walba askartooday ka soo saari lahayn meesha. Dhulbahanto reerka la dagaalamo waa iyaga, waa loogi dagaalka xun ku qaaday. Waxay mala is leeyihiin haddii Faratoon iminka meesha la dooran waayo, dee Dhulbahantana dabkuu sii saaraya moogta. Waxay is leeyihiin meesha oo isla go'aysa way go Somaliland baa dee idinka hadhow laydinka jaray bay is leeyihin moogta.
Marka waa sasabasho. Waa Dhulbahantow, waxaa ma ku daynaysaa reerkaa? Reerkaa yar ma ku daynaysaa inay Faratoon wad wataan? Sawirkiisa waxay ku leeyihin, mataqaanaa, sawirka Faratoon hala soo saarto. Waan yaaba, waxa maxaa isbedelay? Sawirka Faratoon ha la soo saarto. Waa reerkii kurtinkaa, waa saas leh. Ya Dhulbahanta siday uga baqanayaan, siday Dhulbahanta Ilaahay uga baqda, saa Ilaahay saa uga baqda, reerkaasay saa uga baqanayaan. Waayo deegaanadii Qoruligeed baa la qaaday, Caynaba ayaa la dul fadhiya, Heblaaya la dul saas bay qaadeenoo iyagii baa u doodayba. Dhulbahanta in laga taga maaha. Dhulbahantana ma jecelid, reer cidaad jeceshayna ma jirtee. Xisbigaa Wadaniya lagu siiyeyna ma rabtid, Ucidna ma rabtid. War reerkan wax alliya waxay taageersanayeen ma jirto. Muusun bay daacad u yihiin. Muuse, Muuse waxaan ahayn daacadu maaha, ha ka qorin wax kale ilaa yowmiddiin. Muuse baad u fiirso, Muuse iyo qof kale hadday isqabsadaan, Muuse garab siinaya. Cid ay xisbi ay daacad u yihiin ma jirto. Walaa xisbi la siiyey, walaa mid kale oo cida, walaa mid kale, waxba kama jiraan. Hal arrin, hal nin bay daacad u yihiin, waa Muuse, oo ay askari u yihiin. Yaan Muuse yaa la weeraraya, yaa magarasa la qabsanaya, yaa lala degaya. Waa intaas siyaasaddooda, waa intaas siyaasaddooda, xaasidnimo iyo xiqdi iyo magaranaysa waxaasay ku soo ururtay. Iyo kii guurtida ugu weynaababa waxaan ku talinayaba dee. Xataa Muuse waxaa la aaminsan yahay, Muuse ragga sii waalaya waa iyaga. Muuse marmarka qaar buu ka yaabaa nimankan horgolnimadeedu waa horgal, waa horgollo caadiya. Muuse mee saa sameysa, iyagaaba kula talinaya leh Faratoon, Faratoon baanu taageersanay, Faratoon meesha u daa, ku soco Muuse, waad saxsan tahay. Muuse nimanka jarka ka tuuraya waa iyaga habeen walba leh saa samee, ururada soo horreysii. Waxaas uu go'aan qaadanaya odaygaa Muuse Hooley la leeyay, waxaa dhegta u saaraya waa raggaas. Mar qura waanay arkayaan waxaas inay qalad tahay, laakiin way badheerayaan, way ku talagelsan yihiin in sidaa la sameeyo. Dhalinyarada halkan iga daawanayso waxaan leeyahay, nin walbaba qorigaaga diyaarso. Meeshan waxaan dagaal ahayn meeshan inooma yaallaan. Walaa ururadii waa la furay baa la yidhi, baarlamaankii waa lagu dhaafiyey, guddoomiyihii baarlamaanka oday baa meesha la keensaday, kaasaa magarasa lagu garaacaya. Shirguddoonkii waa lagu dhaafiyey. Maxaad ku leeyahay shirguddoonka? Guddoomiyaha baarlamaanka iyagaa qaadanaya berri kow. Kii kale ku-xigeenka ahaana way haystaan, oo kaasunada waaba kurtin oo kurtinadu ka mid yihi. Ma fahamti? Waa mise marka waa laba, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyagaa intiiba haysta. Marka adigu xaggeed markaa bal markaa weliba ninka la leeyahay magarasa Xaamid Jibriilna xisbiga UCID buu ka soo baxay. Faysal buu lahaa, ma garanaysaay, Faysal baa dee nin wanaagsan iskaga dhigay oo dhowr malaa cisho ku ag tukaday. Isaga laftiisu waa tuug, anugu saasaan aaminsanay. Ninkan isbabedelayo kalbale waxay Branco waan iska ciyaarayay, sidan ma ahayn. Qofkani qof accountable maahaba. Ninkan Cali Xaamid la leeyahay, Cali Xaamid Jibriil, beriga uu xilalka hayena mar walba wasaaradaha waa laga bedeli jiray. Rishafalinka mar walba marka wax la bedelaya oo lagu soo dari jiray. Marka meesha xisbiga UCID guddoomiye ku-xigeenka labaad baa u joogay, kaasna waxaaban u malaynayaaba isagana gacanta Muusuu ku jiraa. Marka guddoomiyihii waa la qaatay, guddoomiye ku-xigeenkiina waaba horaa loo qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna oo Xaamid Jibriilana gacantaa lagu hayaa, madaxtooyadii kama baxaya baa lagu leeyahay. Isaga laftiisa caawa loo sheegay, wax lagu yidhi aniga maxaad meesha kursigaaga yaan ha dhaafin baa lagu, kursigaaga ma garanaysa ayaan lagu dhaafinin. 49 baanu haysanaa, 49 xildhibaan waa aqlabiyad waaliya. 82 xildhibaan bay ahayd soomaa meeshu. Hadday 49, hadday macaa 45 helaan, waa saas. Waar hadday helaan 42, hadday helaan khalaas weyn. Qoladan kale mucaaradkuna 41 keento, ma garata? Markaas gameka horta saasaa lagu kala badiyey. Anugu nin siyaasadda political analyst baan, siyaasadda falanqeeya. Waxa berri dhacayaa waa Faratoon baa layna hor keenayaa. Marka biyaha, ma garanaysaa, guntooda huuba weyn, ma garanaysaa, biyaha soo socda halkaasaan ka arkaynaa. Siyaasaddanna waa hooley. Baarlamaanku Muuse Hooley baa dhex galay, dhex seexday. Xildhibaanadii qaab qabiila loo kala furfuray. Xildhibaan xisbigii soo doortay la mabda'a ama ku fikri ma jiro. Xildhibaan xisbigii soo doortay wallahi ku fikri inaan jirin baa wallahi caawa, ma garata? Kuwii Cid ka soo baxay Ee hadda xisbiyada kale oo dhan laga soo eriyey markii laga Faysal intaasoo dhan baa la khiyaamay, moogta. Ninkaa Faysal 100 khiyaamo baa lagu sameeyey, moogta. Laakiin kolley nafsimaal waa helay. Waxa weeye kuwii uu soo saaray ee reerkaa ka midka ahaa waa kuwa caawa u yaacay Faratoon iyo Kulmiye u yaacay. Waayo xisbigan Kaah la leeyahay waa Kulmiye naqaamo weyn. Kaah haddaad maqasho, xisbiga calanka xun le, calankiisa baa laga shakiyey, ma ogta. Waxyaaba badanna waa lagu sheeg sheegay, arrimo badanna waa lagu sheeg sheegay, ma garata, oonan rabin meesha inaan ka sheego. Markaa xisbiga waxyaabaha badan lagu sheeg sheegayey ee calaamadda nooca kale ah leh ee waa iska garanaysaane, waxa weeye waa Kulmiye niqaaman. Muuse ayuu u shaqaynayaa. Xildhibaanadaasna waxaa loo geeyey Kulmiye. Kulmiyena saasuu caawa aqlabiyadda ku haystaa. Xisbiyada mucaaradkana Faysal waa kaa ka duulay dee, waa kaa filinkii fahmay. Faysal is not easy, waa fahmay filinkii, meeshii lagu kala baxay buu garanaya. Marka waxa weeye, Muuse Holayow, annagu haddaba guddoomiye baarlamaan iyo waxaas shaqadayda maaha. Saasaa saa adigu aad leedahay malaa meeshan baa sii dhisnaanaysa, meesha waa duminaynaa, meesha waa lagu kala baxayaa. Waxa weeye waxaa la isku waraysanayaa AK-47 iyo PM baa la isku waraysanaya. Qof walba qorigiisa soo dhawaysto. Wax Somaliland la yidhaha baan jirin, wax ma garanaysaa baarlamaan la yidhaha xataa ma jiro. Baarlamaan, wax baarlamaan la yidhaha jira ma jirto. Waxba yaan la tegin berriniyo, meesha yaan la isku ceebanin. Nimankan Kulmiye caawo dhan lacag bay qaybinayeen. Waxa weeye nin walba dadkan waa nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Kii Samaroon baa la kaxaysanayaa. Samaroon halkan ay ku leeyihin Cali Xaamid baa noo sharaxan. Shalayto markay laabtiis gelin leeyihin ay lahaayeen ninkan baa noo sharaxan, ninkanaa ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi ninka Xaamid Jibriil waxaan ka dhigaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada xisbi iyo xildhibaanadoodu intuba way ansixiyeen arrintaas, ma garato. CV-giisii buu soo qortay, uu soo CV-giisii buu dhiibay. Maanta la waraystay, waa arkayseen maanta markii dee uu golaha baarlamaanka tegey. Waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi markaa goormaa is casilaysaa? Ila waxa weeye waa in resignation letter, waa inaad waraaqda casilaadda aad ma garanaysaa gudbisaa ka hor intaan dhow 24 saacadood ka hor waa inaad gudbisaa si booskaagaas isagana loogu tartamo. Ila booskan laftiisa uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waa loo tartamaya. Markaa booskaa waxaa rabay Khadar Maxamed Carare ayaa rabay inuu, maadaama xisbiga cid booskaas uu lahaa, inuu tartamo dee hadduu ka tago isagoo guddoomiyadda aado, guddoomiyahana dee uu isagoo xisbiga Wadanaysaa ku matelo. Ninkii arrintaa laga sugayey ee lalahaa dee iscasil, markaa iscasil baa lagu yidhi. Dhowr jeer baa lagu yidhi waa iscasil, waa iscasilaya, ii kaadiya, ii kaadiyadaasu hay. Mar dhoweyto ayaa ma garanaysaa booska uu baneeyey, xataa si official ilaa hadda uma hadal. Munaafaqadiisa aan ka yaabay ninkaas. Ilaa maanta, ilaa daraad baa la wadwaday, ninkaasoo lahaa ninkaasaa laga dhigaya, ninkaasaa mucaaradka u sharaxan, waa hebel, waa reer Awdal. Nimankii kale uu booska macaa ka buuxiyey, ilaa niman kalea booskan rabee, inkastoo aan u malaynaya inay Kulmiye waxa ahaayeen kuwii macaawi u tanaasuleen, laakiin booskii sidii buu horta iminka ku baneeyey. Maadaama booskaa baneeyeyna, Maxamed Khadar Daahir ayaa booskii dee iska galay, markaa iska tawakalay. Mucaaridkana runtaa wanaagsane xildhibaanada ugu badan waa laga haystaa, aqlabiyadda waa laga haystaa inta ii muuqato, haddaanay dee berri wax isbedelin oonay dee ma garanaysaa shaxdu sida kale on other side, dhinaca kale aanay baashu dhicin, laakiin iminka waa laga haystaa nimankaas. Marka waxa weeye meeshan dagaal waxaan ahayn anigu ku baaqi maayo. Inaga daaya sheekada baarlamaanka, inagana xidha, qof walba qorigaaga soo dhaweyso. Reerkan waa layshuran yahay, inay reerkan gacanteennu gaadho weeyaan. Gala dagaalkaan idin leeyahay, meel walba dhallinyarada joogta, qof walba qorigaaga soo qaado, aakeegaaga soo qaado. Wax meeshan yaallo kale ma jiraan. No more Somaliland wax la dhahdaan jirin. Baarlamaanka waxa ka soo baxayaanan aaminsanayn, walaa Faratoon, walaa mid kale, walaa Muuse Hooleyga laftiisa meeshaa fadhiya guriga. Muuse Hooley waqtigiisa waa dhammaaday, labadan sano waa xaaraan. Odaygan Saleebaan Gaal meeshan uu fadhiyo xaaraan buu ku fadhiyaa. Dhammaantood kuraastani wax sharciga, wax legal haystaa ma jirto meeshan. Wax sharciyada ah oo Sharcigii waxa weeye waa lagu tuntay. Maadaama sharcigii lagu tuntay, aniguna sharciga gacantaan ku qaadanaya. Equal and justice under the law baa meelaha lagu qoraa. Sinaanta iyo cadaaladdu sharciga hoostooda weeyaan. Waa been, waxba kama jiraan. Sharcigii waa lagu tuntay, kala dambayn baan jirin, nidaam baan jirin. Aniguna qorigeygaan soo qaadanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa in la dhaqaaqaa, dhalinyaray, waa in la dhaqaaqaa. Odayaashan aad sugaysaan iyo dadka aad sugaysaan anuu ma garanayo. Meeshan waa in laga daadiyaa waxaan ay wadwataan yaa jamhuuriyaddan barida weyn leh, waa in laga daadiyaa waxan. Waxa weeye dulmigaa ay wadaan iyo qaskaa ay wadaan baarlamaankaad ka dareemaysaa. Ururadii way furan yihiin baa lagu leeyahay, ururadii baa lagu leeyahay waa la furan yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka laguma dhiibayo adiga, waxaan laguma siinayo, doorasho lama qabanayo. De markaa waa ila dagaalan weyn, wax kale maaha, waa dagaal baan u jeedaa weyn. Waxana waa murmarsiiyo weyn. Kursi kolba xildhibaanadii loo yidhahdo reer hebel bayna xagga noo saara, reerahan ka soo horreeya. Waxaan leeyahay farriin baan u diray halka. Berigii hore in badan baa laydin dhaafay, markan dhegaha laydku dhufanaya reerihiina kurtinkaa iyo reerahan kale nicnicda hayo si toosaan idinku sheegaya. Horta waa in dagaalka idinka laydku bilaabaa, waa in laydka saaraa meel walba, waa laydka saaraa magaalada degantii maca, waa laydka saaraa. Dhulbahantaan xasuuqay iyo dhulbahanta halkan naga qabsaday iyo dhulbahante, weliba dhulbahante ayaa laydku ballaminayaa, waana laydiin soo raacaya, weliba waana laydiin soo raacaya dhulbahante inuu dhulbahante idin xasuuqay idinka dhammaantiin. Waayo waxaad tihiin, magaranaysaay, dulmiga ayaa taageertaan, dulmiga ayaa magaranaysaay u sacabatuntaan. Waar ma dooranaya nimankani Maxamed Khadar laftiisa ma dooranaya, de waan ogi reerkani dabakaas hal cod ma siinayaan, waan ogi, ma fahamti? Hal cod cid ay u ogoliyiin ma jirto. Nimankani Waddani baanay rabin. Reerkan miyaad aqooniyo? Reerkan Waddanina ma rabaan, Ucidna ma rabaan, reer hebel oo dhan bay diidan yihiin reerkan. Waxay isku leedahay Maxamed Khadar may siinayaan cod? Waxba ma siinayaan, waan ogi. Waxba yaanay magaranaysaa kiiska iska waali. Xirsi baan la soconnaa, annagu codkaan bixinaynaa. Waa nimanka magaranaysaa maayarka Burco ilaa hadda le annaga halana siiyo. Meelaha hoose iyo maayar maayar iyo waxaasay ka hadlayaan, aad fahmay. Maayarka Burco annaga halana siiyo, cod baad doonaysaan saan, ma garata, si wax walba loo siiyo, ma garata. Waa reeraha taagan, dagaal ma dhacayo. Waxaad mooddaa inay iyagu madaxtooyada ku fadhiyaan baad mooddaa. Waa nin reerkan bilaa xuquuqda. Anigu weligay waxaasoo kale wuxun baan maqli jiray, qofku qofka dhakada ka garaaco u jeclaadaa. Stockholm xanuunka yani Muusaas meel walba ku dhamaynaya, Gooja Cadda ku dhamaynaya, markuu doono magaranaysa madaxa ka garaacaya, markuu doono dilaya, ayay ku kalsoon yihiin. Cid kale kuma kalsoona. Muusaha cadaabayay jecel yihiin. Bal lagu fiirso kaas. Marka hadduu dagaal yar dhaco iyagaa ka soo horreynayaba, cid kale kama soo horreynayso, soo mogi. Waa askar meel la dhigtay. Waxaas waa robot baan sir, robot. Robotka ma taqaanaa? Robotku kolba sidii loo wado, sidii kolba meeshii lalaa tagu muu tagaa mogta. Reer dhanoo robot oo isku wada caqliyan garan lahay. Xataa qof odhanaya war waxaan waa qalad dee, annagu ninkan Muuse raaci mayna ma jirto. Markaa ma rumuud baa reerkan lagu wado? Anagu garan meeshan ay ku soo shiraan baan garan waayey. Reerka ma WhatsApp baa qaadad iyo wax noo sheego. Warqodooyinkiinaa reer Burco, reerku ma WhatsApp bay leeyihin? Waa isku wada ray, waa isku wada wax. Xataa kuwa yidhahda xisbiga Waddani baan taageernaa, sheekadan moojide meel baa malaa wax looga soo akhriyaa, kitaab baa loo soo akhriyaa la yidhaha Asaarulbaaqi min Quruur Khaaliya. Sidaa loogu soo akhriyey shaxda ayaa lagu wada, waa isku wada fikirba. Mee guddoomiyaha baarlamaanku waa Faratoon buu ku leeyay mid walba ayaa kugu soo sheegay. Marka shirkii yaraabaad ka soo baxday, soo maha? WhatsAppkii yaraabaad ka soo baxday, halkaasaa lagu soo tagay. Waxaa leeyahay guddoomiyahaasaa la wataa, saa u ogaada. Marka xisbi ay dan ka leeyihin ma jirto, xisbi la siiyey dan kama laha. Ka meesha aad istiraahdo xisbi u dhiib waa keligii, xataa xisbi ma rabaan, ma fahamta? Marka WhatsApp baa laga maamulaa dadkani. Dadkan waxaas yidhi anigu Muusa Play Storeka kala soo degay. Play Storeka ayaa lagala soo degaa miya? Reerkan Play Storeka lagala soo degay, waxaasu Play Storeka ku jiraa. Ma maqashay? Play Storeka tagoo la soo deg, waad la soo degaysaa. Play Storeka lacag baad ku shubaysaa, waad la soo degaysaa, download baad saa caadi uu ku soo degaya, hadhow baad markaa caadi u isticmaalaysaa. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa gala dagaalka. Qodobka horta intaas waan ku dheeraaday. War wax baarlamaanoo berri dhacayana waddooyinka waa la xidhaa berri, anigu saasaan aaminsanay. Meeshan Inta kolba qof laynagu soo saari lahaa, waa in berri sheekada mudaharaad loo bedelaa. Mudaharaad ha loo bedelo, mudaharaad ha loo bedelo. Anigu waa ra'yigayga. Taayir ha la gubo, ha la qaso, rasaas ha lala dhaco askarta meesha joogta. Meeshan askarna ma joogto, afar qof baa jooga aa keysita, wixii kale Gooja Cadday ku dhammaadeen. War caadi u gala madaxtooyada Muuse u gala berri. Muuse Hooli ka soo baxday, nadal iyo nadal ku dhalay, tuug iyo tuug dhalay ka soo baxday. Annaga baarlamaan iyo sheekaan nooga sheekeyn iyo Faratoon baa cayn karin. Faratoon marxuum weeyaan. Yaa horta Faratoon yuu matelaa? Ninkana waa marxuum dee, ma garat? Dhulbahantaana ma garanaysaa aanu matelin oo caawa lahaa war waxaan waa marxuune, annaga dee nama matelay bay leeyihin, ma garat? Markaa booskii maadaama reerkaasuna uu ka tegay meesha, ciddii dee booska iska lahayd waa inay booskii dee cidday doonto geysadii xisbigii iska lahaa booskan. Ilaa lama arag shir guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka waa Kulmiye, waa Kulmiye wey ninka guddoomiye ku-xigeenka kaa meesha. Kan ma garanaysaa Xaamid Jibriilka laftiisuna waa niikinaya, wuu niikinaya isagoo waxaan malaynaya inuu xaggaa tegayo. Waaba nin khalkhalsan oo madaxtooyada gelaya oo loo shirarayo oo la leeyahay ka tanaasulo, liis la tusayo xildhibaano, la leeyahay intaasoo xildhibaan baa la hayaa, haddaad berri dee saa garanaysaa meesha tagto waad waayeysaa. Weliba waxaan anigu aaminsanahay Xaamid Jibriilka madaxtooyada looga soo sheego, la yidhi iska meesha iska ha tartamin. Madaxtooyadu soo dhegeystay waxaa dee Muuse Hooley ka sheekaynayo ayuu soo dhegeystay. Marka waxa weeye berri maalin doorasho ma noqonayso, waa maalin dagaal. Xabadda ha la rido, ha la bilaabo baasha, guul baa laga gaari doonaa. Meeshan Muuse Hooleyna waa laga cayrsan doonaa. Waxaan meesha jooga baarlamaanka qaqabta, xabsi ku gura, waa tuuga weyn. Wax dhammaantood dulmi bay isku raacayaan. Reerahan ka soo horreeya reeraha edab u yeela, edab ha ku joogaan magaalada Hargeysa, ma faham? Edab darradoodu way badatay, yacni meel walbay kaa soo gelayaan, meel walbay ku hortaagayin. Qofka haddaad ka baydhbaydho, ka baydhbaydho, uu ka hortaagado, marka dambe madaxaad fujinaysaa moogta. Qofku waa inuu kaa baydhaa, iska kaa bas, waa inuu isbasriyaa moogta. Qof laakiin meel walba saa u taagan, check point walba saasuu taagan yahay, in madaxa lagu dhuftuun buu rabaa, ma garat? Markaa reerkaas waxaan leeyahay, reerkaa horta waa in berri la basriyaa, daba yaacaya ninkaa Muuse ka soo horreeya, qalad iyo saxba. Muuse wuxuu sheegaa qalad iyo sax way ku taagansan yihin, ma garat? Waana ma garanaysaa, waa reerka Play Storeka lagala soo degay weyn. Barnaamijka qodobkii labaad rabay inaan ka hadlo intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan islaamayaa. Berri waa mudaharaad, xabaddu waxaa ka bilaabantay meeshaas, waa in laga saara dhalinyarada. Waxaa leeyahay kaca, dadkan way is og yihiin, meel bay kusoo shireen. Shirkan wallaahi mar dhoweyto WhatsAppo waaweyn oo magaranaysa ayaa laysoo diray. Mar dhoweyto WhatsApp baa lagu soo shiray, hoostaa la iska og yahay. Waxaana loo heshiiyey in kursigan mucaaradka la dhaafiyo. Waa inta lagu midaysay, wax kaloo laguma midaysnaa. Xisbiyada mucaaradka kursigan iyagaa lahaaye, meesha ha la dhaafiyo. Ballantaasna way qaadeen. Berrina kursigaas mucaaradoo ma helaysaan. Aniga hadalkayga dhegeysta. Yaa war ima seegana, laymana waxyoodo, ma garatay? Yaa waan ogahay berri kursigaas waa laydin dhaafinayaa. Marka waxa weeye inta kursigii baa laga helay waxaa sheekadu noqon lahayd meesha xafladda nimankani berri way xaflad bay dhiganayaan. Berri yaa lagugu dabaaldegin, marka waa lagugu dabaaldegaya berri. Nimankani way guulaysanayaan. Xafladda tacsiha loo bedelo, tacsiha loo bedelo. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Xafladday berri iyo dabaaldegay nagu dul samaynayaan ma eegan karna adeera, dee inaan miidiyaha joognaan rabnaaye. Xafladda tacsiha loo bedelo waa inta, waa magaranaysa, waa siyaasadda ugu wanaagsan ee aad samayn kartaan. Haddaad laakiin nimankaa berri guushooda ogolaataan oo jaanis aad siisaan, ya oo siday doonaan ugu baashaala magaalada oo yidhahaan Faratoon baan helnay, mucaaradka waa la jabiyey oo ya xafladda iyo dabaaldegga berri tacsiha loo bedelo. Waa ra'yiga hogaamiyaha ruuxiga ah ee jabhadda. Jabhaddiina waxaa leeyahay berriha ka shaqaysata meeshaas. Waxaasoo dhan waa daalim iyo daalim kalkaal weyn. Waa qof magaraysa dulmi samaynaya iyo mid dulmiga ku garab taagan, labaduna waa isku xukun. Qofka dulmiga samaynaya iyo ka sacabka u tumaya, labadaba waa in magaranaysaayey halkooda magaranaysaayey lagu dilaa. Labadoodaba waa saas weyn, xukunkooda waa saas weyn.
Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Hala dagaalamo, diyaar garooba. Reeraha horboodayana ha horboodaane daaya, bal waxay ka helaan baa la arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan.